Mid ka mid ah maraakiibta shidaalka sidee oo markaasi meel 8 nautical mile oo dhinaca bari magaala Cumaan, deegaanka loo yaqaana Limaha ee wadanka Cumaan u jirta, ayaa la sheegay in uu gubtay kadib markii uu ku dhacay gantaal. Inkastoo aysan dad ku dhiman, laakiin wararka ayaa xaqiijinaya in markabka waxyeelo weyn ay gaadhay. Hay-adda inta badan badaha meerta ee dalka Ingiriiska, UKMTO, ayaa sheegtay inay u muuqatay arrintaasi mid si ula kaca loo sameeyey. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay go-aan ay sheegeen inay markii ugu horreysay ay kala dirayaan golihii maamulka ee magaalada Qasa iyo nawaaxigeeda maamulayay muddada 20-ka sannadood. Xamaas ayaa sheegay inay ogolaa doonaan in guddiga nabaddu ay la wareegaan arrinta, gaar ahaan guddiga Falastiiniyiinta. Laakiin ururka Xamaas ayaa sheegay in garabka militariga Ciisadiin Qasaam aanuusan hub ka dhigi doonin tan iyo inta laga dhisayo dowlad Falastiin ay leedahay lagu wareeji doono. Iyadoo ay weli sii socoto weerarka iyo weerarceliska Israa'iil ay sii wado, ayay sheegeen in maamulkii ugu dambeyn ay gacanta kala baxeen, islamarkaana ay ku wareejiyeen ama ay u dhiibeen dad ay dadka loogu yeedhay inay yihiin technocrats, oo macnaheedu ay tahay dad farsamo yaqaana ah, kuwaasoo arrintaas sii wadi doona. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani timid kadib markii la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu doonayo in arrimaha uu kala hadli doono ninka loo yaqaano Netanyahu marka ay isugu yimaadaan markaasi shirka heerka sare ka dhici doono magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ay noqoto arrimo yaryar oo keliya in uu isagu markaasi uu sheegto ama uu banaanka keensado. Laakiinse si kastaba ha noqotee, wararka dhowra ayaa xaqiijinaya in ururka Xamaas ay dhinaca kale ay balihii ugu dambeeyey oo dhan ay dib uga fikerayeen qaabkii ay u wajihi lahaayeen waxa ay ugu yeedheen loolanka cusub ee military, bedelka intii laysku mashquuli lahaa xukun ama talo. Talada iyo xukunkana waxay sheegeen in loo dayi doono dadka siyaasadda qaabilsan ee Falastiiniyiinta kala duwan ka imaan doona. Dad dhexdhexaada oo Falastiiniyiin ayaa la sheegay arrinta in lagu wareeji doono. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu dhisay guddigii loo yaqaanay guddigii nabadda ama boardkii nabadda, kaasoo ahaa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee uu sheego in ay noqon karaan kuwa guuleysta. Inkastoo ciduna aysan arrintaasi aysan si dhaba u qaadan, haddana si kastaba noqotay, madaxweyne Donald Trump ayaa ka muujinaya rajo aada u ballaaran inay arrintu sidaasi ay ku adkaa doonto. Alcaalimi oo ka mida markaasi golaha markaasi ama guddoomiyaha golaha madaxtooyada ee waddanka Yemen, Alciliimi, ayaa waxa uu sheegay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo ku aadan, ayuu yidhi, in tallaabooyin adag laga qaado sababta ay dowladda dalka Iiraan u jebisay, ayuu yihi, xayiraadii saarneed garoonka diyaaradaha ee Sanca International Airport. Alcalimi ayaa sheegay in ururka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee Iran Islamic Revolutionary Guard Corps, oo magaciisa loo soo gaabiyay IRGC, ay jebiyeen, ayuu yidhi, markaasi madax banaanida waddanka Yemen iyo sidoo kale ay ku xadgudbeen. Isagoo shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Riyaad hayey ayuu wuxuu u sheegay gaar ahaan safiiro dhowra oo taageera dowladdiisa in Iiraan iyo militarigeedu ay keeneen halkaasi agabyo kala duwan oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, ciidamo khubaro ah oo heer sare ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in diyaaradda ay saarnaayeen ilaa iyo 200 oo sarkaal oo markaasi ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay Yaman u soo degtay si ay ula tacaamusho waxa kasoo jijilay badda Cadmeed, tartanka aad iyo aadka u lixaad kale. Waase maxay waxa uu doonayay madaxweynaha maamulka taagta daran ee waddanka Yeman in uu falkiyo ama dadka uu u sheego? Sida muuqata, tan iyo intii ay soo baxeen dhaqdhaqaaqyada gobolka kasoo cusboonaaday, gaar ahaan Soomaaliya iyo badda Cadmeed in ay soo galeen nidaamka saanuriyadda oo iyagu cilaaqaada la samaystay maamullo, gaar ahaana kuwo kale oo wakiilo goorsii horeysay ka ahaa oo isku tagga Imaaraadka Carabta ah, oo iyagu inta badan dalka Soomaaliya maamuladiisa cilaaqaad la leh, laga soo bilaabo Kismaayo, Muqdisho, Garoowe iyo Hargeysa. Dabeedna Israa'iil ay ugu dambeyntii timid. Waxaa la sheegay in Iiraan qorshaheeda Yeman ay ka dhigtay mid priority ah, mid markaasi muhiimad khaasa leh. Waxaana la sheegay in dowladda dalka Iiraan oo ka faa'iideysanaysa aaska hogaamiyaheeda waddanka Iiraan in ay si rasmiya usoo dirtay diyaarad. Diyaaraddaas ayaa markii u horeysay sirdoonada dalalka oo dhan ay ku jiraan kuwa Sacuudi Carabiya isku dayeen inay ka hortagaan, waxaana badankooda loo maleynayay diyaaraddaas in ay keliya qaadayso mas-uuliyiinta ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta ee waddanka Yaman si ay uga qayb galaan aaska iyo siyaarada loo sameynayo wadaadka la duugayo. Laakiin arrinta ayaa u ekeed in ay khaldameen kadib markii la ogaaday in diyaaraddu ku dhowaad 200 oo sarkaal, xirfadlayaal dhinaca gantaalaha, injineero, dad khubaro ah oo dalka Yeman soo geli doona, islamarkaana loogu talagalay la geenayo. Madaxweynaha maamulkaasi ayaana sheegay inay iska cad tahay in qaraarkii Qaramada Midoobey ee 2216 ee mamnuucayey in diyaarado gebi ahaanba sida military iyo agabyo imkaaniyaad waaweyn ay yimaadaan dalka Yeman, gaar ahaan magaalada caasimadda ay kooxda Xuutiyiintu ay maamusho, inay jebisay dowladda Iiraan.
Wuxuu dalbaday in la sameeyo wuxuu ugu yeedhay markaas cunaqabatayn aada u ballaaran oo la saaro, ayuu yihi, ciidanka ilaalada kacaanka iyo waxa ay geeyeen, buuri, garoonka Sanca International Airport. Wuxuu tuhun aada u ballaaran ka muujiyey baaxadda awoodda dadka halkaasi la keenay oo ka dhigan, ayuu yihi, kuwo sameyn kara dib u dhis aada u ballaaran oo ururka Xuuthiyiinta awooddooda ciidan, imkaaniyaadkooda qalab. Kooxda ayaa horey u samaystay dhacdo noocan oo kale ah kadib markii wufuud uu la socday madaxweynihii wadanka Iiraan ee laqmaday Ibraahim Ra'iisi la aaminsanaa in ay siday markaasi boqolaal askari oo khubro ah intii uu booqasho ku joogay wadanka Lubnaan. Halkaa kasna waxaa ka dhacay, si wararku ay sheegayaan, isku hoosgelin. Iiraan ayaana arrintan u isticmaasho farsamo la yaab leh. Dabadeedna halkaa waxay kaga timid dhammaan saraakiishii muhiimka ahaa, kuwaasoo noqday dadkii dib u dhisay awoodda ururka Xisbullah ee iyadu qarka u fuushay inay burburto wixii ka dambeeyey dagaalkii aadka u ba'naa ee Israa'iil ay la galeen sanadihii 2020 iyo markaasi 4 iyo 2023 dabayaaqadiisii. Inkastoo dadka qaarkood ay marba marka ka dambaysa ay muujinayaan tani inay tahay mid aad iyo aad u ballaaran, haddana arrinta ugu badan ee muuqataa waa hal shay, taasoo ah in ay qorshayaasheeda si dhaba ay markaasi ay u muujiso, isla markaana ay ola timaado. Iiraan hadeerto waxay isha si weyn ugu haysaa, sida wararku ay xaqiijinayaan, madaqada Bariga Afrika iyo gacankan istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Babal Mandab. Waxayna ka dhigan tahay diyaaradii timid 2 maalmood ka hor halkaasi in ay siday saraakiishii iyo ciidamadii ugu badnaa. Warbaahinta Warfadhi Media Group ayaa waxa ay tabisay muddo 3 asbuuc ka hor ah in ay Iiraan ay go-aan ku gaadhay in qondo dhaqaale oo rasmiya loogu talagalo wadanka Soomaaliya, kadib markii ay ogaatay in Israa'iil ay sabada soo dhigatay. Waxayna u eg tahay mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee qorshayaal ciidan ah ee ay ku timaado gobolka, xilli ay isweydiimaha waaweyn ay kasii socdaan sida loo arko waxa ay la imaan doonaan cilaaqaadka iyo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Ukraine faahfaahin dheeraad ayay ka bixisay dhimasho tirabeela oo ka timid diyaaradaha dagaalka ama gantaallo dalka Ruushka midkood, kuwaasoo ay sheegeen in yaraansho aada iyo aada u ballaaran oo ah gantaalada difaaca ay la midka tahay inaan la qaban. Mid ka mid waxay ugu yeedheen 23 gantaalaha nooca ballistic missileska ah ee ay dowladda dalka Ruushku ay ku gantay, islamarkaana ay la beegsatay dabayaaqadii shalay galab, maalinimadii Axadda, habeenkii markii Isniinta soo gelaysay, ayay yidhaahdeen, intii lagu guda jiray weerar aada u badan. Ugu yaraan 15 ruux ayaa lagu dilay weerarkii labaad ee ugu xooganaa Ruushku muddo asbuuc ku qaado caasimadda, waxaana sida ay saraakiishu ay sheegeen sideed kale iyagana lagu gumaaday gobolka Kiif si guud. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ugu yeedhay bahwadaagta inay qaado tallaabo go-aan adaga oo kulanka asbuuca ee shirka gashaanbuurta NATO si Kiif ay u hesho difaaca cirka. Kadib weerarada ayuu sheegay in militariga Ukraine ay si guulle u qabanayeen gantaalaha cruiska iyo kuwa kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse wuxuu hadeerta ku andacoonaya in gantaalaha ballistic missileska iyaga ay ka weyn yihiin, sidaa daraaddeedna aysan haba yaraateen aysan qaban karin. Waxaana uu sheegay in ay baqitaan aada iyo aada u xoogan ay ku jiraan. Dabab aada u ballaaran ayaa wadamada reer galbeedka iyaguna kusoo badanaya. Gobolka Colorado ee dalka Mareykanka ayaa weli waxaa lala tacaalayaa dab asbuucii saddexaad, iyada oo ay guryo aada u tirabeel ay gubteen. Kumanaan iyo kumanaan damdamis dad isugu jira iyo markaasi dunyo ay adeegsanayaan, gaar ahaan imkaaniyaadka baabuurta iyo sidoo kale booyado ay biyo ka buuxaan ama shidaal ka buuxa ayaa u muuqda kuwo si la yaab leh aagagaasi ay markaasi uga hortegayaan. Dab ayaa dhanka kalena wuxuu isaguna ku khasbay kumanaan iyo kumanaan qof inay ka cararaan koonfurta dalka Faransiiska, iyadoo ay wajahayaan saameynta mawjadaha kuleylka. Tiro ka badan 10,000 ayaana lagu amray inay ka baxaan magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ku noolaayeen ee u dhow xadka Spain. Xaaladda subaxnimadii ayay way kasii daraysay mar kale, ayuu yiri wasiirka wasaaradda amuuraha markaasi gudaha ee maamulkaasi oo la hadlay warbaahinta dalka Faransiiska maanta. Buu yiri dagaalka dabka lagula jiro ayaa dib u bilowday, waxaana jiranaya berihii ugu dambeeyey dabab aada u xoogan oo ka dhalanaya hiidad iyo weliba kulaylka aadka u daran. Dadka qaarkoodna waxay ku eedeynayaan inay jirto ficilo kale oo iyaguna dhammaantood foolxun, waxaana yaalaha ka dhacayaana waxay yihiin kuwa la yaabkooda leh. Dhanka kalena dagaal iyo iskahorimaado ka dhaca ka soconayay muddo 2 maalmood mid ka mid a xabsiyada dalka Sri Lanka Gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Negombo oo ku yaala magaala xeebeedka waqooyiga ka xigta caasimadda Colombo ayaa ka bilowday iskahorimaad dhex maray laba kooxood oo markaasi maxaabiista. Wararka ayaa sheegaya in hubka askarta ilaalada uu gacanta u galay maxaabiista. Laba qof ayaana isla maalintaas la dilay, iyadoo tobaneeyo kalena ay dhaawacmeen. Markii dambe maxaabiist rag iyo dumar isugu jira oo qeyb kale ku jiray ayaa soo fuulay derbiga, iyagoo dalbanaya in la sii daayo. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weli la daweynayo 23 askari oo ka tirsan shaqaalaha xabsiga. Waxaa wararka ayaa sheegaya in ka badan ku dhawaad 30 qof ay ku dhinteen markii dambe dhimashooyin trapela oo halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in ay sidoo kale ay ahaayeen kuwo la yidhi markaasi isku dayay inay baxsadaan kuwo kale oo kuwo kale la dagaalamayay. Wadanka ayaana waxaa uu galay qalalaase aad iyo aad u xoogan. Marka ay noqoto dhinacyada oo dhanna waxay u ekaayeen, baa layidhi, kuwo marmar ka dambaysa isku dayaya inay qoloba meesha ka baxsato. Xabsiyada qaarkood dhibaatooyinka ka dhaca ayaa waxay yihiin kuwo keena fadeexad dhinaca nidaamka dawliga ah ee wax maamulaya. 15 qofna waxay ku dhinteen meel markaasi laga qodo dahabka oo ku taala wadanka loo yaqaano Suudaan. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay dhacday kadib markii qeyb ka mid ah ay kusoo duntay dadka doonayay in ay qotaan ama ku jiray markaasi qodashada ama waxa loo yaqaano markaasi macdanta in ay faagtaan. Maxamed Tawfiiq oo markaasi ah mid ka mid a dadka isagu goobta joogay ayaa sheegay in deegaanka loo yaqaano Waadi Halfa oo u dhow xuduudda wadanka Masar uu la wadaago dalka ay goobdhan ay soo dhacday, islamarkaana 15 qof oo macdan qodayaala ay halkaasi ku dhaawacmeen. Hal qof keliya ka badbaaday oo dhaawaca. Wasiirka ayaa sheegay, dowladda ayaa sheegtay in ay iska lahaayeen shirkadda loo yaqaano Sudanese Mineral Resources Company, ama shirkad dhinaca markaasi khayraadka dhinaca markay noqoto macdan qodista ah, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay tani ay ka dhalatay kantarool la-aan iyo dhibaatooyin aada u xoogan iyo iyadoo la waayey markaasi badbaadadii ay u baahnaayeen dadka halkaa ee loogu gurma lahaa kuwii la badbaadi kari lahaa. Warbixin cusub oo ay soo saareen dhakhaatiir reer Swidhana ayaa iyaduna yididilo horle ka keentay dadka uu ku dhaco xanuunka ilowshiyaha ama dhaawaca weyn ee soo gaadha dhinaca misqaxda. Markii ugu horreysay ayaa la ogaaday in wax aan dawo ahayn oo ah cuntooyinka caadiga ayna cunno ay ka hortegi karto in dadka qaarkood ay sababsadaan ama uu ku dhaco xanuunka ilowshiyaha ee dadka markaasi khalkhaliya. Dr Lina Wayne oo ka mid ah dad baadhayay 1800 oo qof 15 sannadood ayaa ogaatay in dadku ay u kala badbaadeen ama xanuunka ay uga kala sidii ay u kala cunto fiicnaayeen. Cuntada Mediterraneanka loo yaqaano ama oo si guud ah magac markaasi loo isticmaalo cuntooyin gaara ayaa ka mid a kuwa sida weyn looga hortegi karaa. Si kale haddaan kugu turjumo, cuntooyinka dadku ay u baahan yihiin in ay mar walba ogaadaan haddii ay rabaan inay ka badbaadaan ilowshiyaha waxaa ka mid a qudradda, gaar ahaan tan markaasi diyaarsan, qudradda bisil, fruits, iyo tan cagaaran, vegetableka, iyo sidoo kale cuntooyinka galka leh. Cuntooyinka kale uu ka midka yahay markaasi kalluunka ama malayga, olive oilka ama saliidda saytuunka, saliidda la yidhahdo, iyo weliba baruurta leh ayaa la yidhi, ama baruurta caafimaadka leh oo aan ahayn baruurta markaasi, iyo yaraysashada hilibka guduudan ama hilibka cas ayay yidhahdeen. Waxay sheegeen in arrimahaas dadka inta badan cuntooyinkoodu ay isku dhafan yihiin ee waxyaalahaas ayna sheegnay wax ka qaataa inay halis aada iyo aada u yar ugu jiraan marka la barbar dhigo dadka ayagoo aan caafimaadkooda ama cuntooyinkooda aan u meeldayn. Waxay tani ka dhigan tahay markaasi kolkii ugu horreysay oo in la ogaaday in cuntooyinka caadiga la cunayo ay qayb ka noqdaan ka hortagga xanuunka ilowshiyaha ee dadka dhibaatooyinka waaweyn ku haya.
Madaxweyne Trump ayaa ka degay Turkiga, wuxuuna soo dhoweyn kalgacal iyo saaxiibtinimo leh kala kulmay dhigiisa Erdogan, wuxuuna Erdogan ugu tegay madaxweynaha Maraykanka diyaaradda hoosteeda, waa diyaaradda Air Force One-ka. Trump ayaa la kulmay habmaamuus aada u sarreeya iyo sanaa sharaf ka kooban ciidamada iyo madaafiicda. Booqashadan Trump waxay taariikh ahaan noqonaysaa booqashadii uu madaxweyne Maraykanka ku taga dalka Turkiga, taasoo ay ugu dambeysay xilligii madaxweyne Obama ee sanadkii 2015-ka. Madaxweyne Trump ayaa Erdogan ugu bishaaraynaya in la siin doono dowladda Turkiga diyaaradaha cawaandiga ah ee F-35-ka, taasoo ay sidoo kale jariiradda The New York Times ay qortay in Trump uu qorsheynayo in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha dagaalka F-35-ka. Arrintan waxay noqon doontaa mid ka duwan go'aankii hore ee Trump ka qaatay Turkiga kadib markii uu Turkiga ka saaray barnaamijka F-35-ka, xilligaas oo ahayd muddaxileedkiisii hore.
Arrinta waxay soo baxday saacadihii ugu dambeeyey ee Trump ku wajahnaa dalka Turkiga si uga qayb galo shirka madaxeedka NATO. Haatan Trump wuu ka soo degay Ankara. Sidoo kale madaxweynaha Erdogan ayaa isticmaalay xiriirka saaxiibtinimo uu la leeyahay Trump si uu u qanciyo in Trump ka soo qayb galo shir madaxeedka NATO. Madaxweyne Trump ayaa horey u sheegay inuu Erdogan u wado hadiyad ku socota isaga iyo dowladda Turkiga, islamarkaana saameyn weyn ku yeelan doonta warshadaha difaaca ee Turkiga. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad uga hadlay arrinta diyaaradaha ee Trump siinayo Turkiga ee F-35-ka, isagoo Turkiga ku tilmaamay nidaam ku dhisan Ikhwaanulmuslimiin, dhaqdhaqaaq xagjir ah iyo dadka neceb Maraykanka ee ku qayliya ama ku dhawaaqa halkudhigyada ah "Maraykanku ha dhinto". Netanyahu wuxuu sheegay inaysan habbooneyn in Turkiga la siiyo diyaaradaha F-35-ka ama matoorada diyaaradda Kaan ee casriga ah ee Turkigu soo saarayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Turkigu raadinayay in laga iibiyo qaybo ka mid a diyaaradaha, khaasatan dhinaca matoorada. Wuxuu Netanyahu ka digay in hubka horumarsan ee Turkiga la siinayo uu jabin doono miisaanka awoodda gobolka. Sidoo kale Netanyahu ayaa hadalkiisa laga dheehan karayey khilaafka kala dhexeeya Trump, sida uusan Trump dhag ugu dhigin codsiyada fara badan ee Netanyahu usoo gudbinayo madaxweyne Trump, taa beddelkeedana uu madaxweyne Trump uu hub iyo markaasi heshiisyo waaweyn la gelayo dalka Turkiga. 48-dii saaca lasoo dhaafayna Netanyahu wuxuu bixiyey waraysiyo dhowr ah. Mid ka mid a waraysiyadaasi uu siiyey warbaahinta Fox News wuxuu muujiyey sida Netanyahu uga xun yahay in madaxweyne Erdogan shirka NATO kabacdi kala huleelo guulo istaraatiiji ah iyo in Trump kalsooni badan ka muujiyey Erdogan. Netanyahu waxaa waraysiyadiisa laga arki karaa sida ay u dhammaatay xiriirka daacadnimada iyo xulafaysiga ee Trump kala dhexeeyey. Sidoo kale Netanyahu wuxuu iska fogeynayey xaqiiqda ah in wax khilaafa isaga iyo Trump uu ka dhexeeyo, wuxuuna si weyn u dareensan yahay in madaxweyne Trump uu bedelay aragtidiisii hore ee ahayd in Israa'iil noqoto ta go'aaminaysa saaxiibada iyo cadowga dowladda Maraykanka. Waxaana taasuu hadda u arkaa in Trump muhiimadda siinayo dalka Turkiga sababo la xiriira, baa la yidhi, saameynta Turkiga iyo awooddiisa xagga gaashaanbuurta NATO, sidoo kale dagaalka Ukraine iyo Ruushka, sidoo kale arrimaha Suuriya. Haddii Trump u soo jeesto saaxiibtinimada Turkiga, Israa'iil waxay wajihi doontaa sannado murugo iyo burbur markaasi u horseedi kara. Dowladda Turkiga ayaa Maraykanka u saxiixi doonta heshiis ku kacaya 700 oo milyan oo dollar oo ku saabsan matoorada diyaaradda dagaalka ee Turkigu soo saaraya ee Kaan oo noqon doonta jiilka shanaad. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa nasiib u heli doona in lagu qalabeeyo diyaaradda cawaandiga ah, islamarkaana ah diyaaradaha ugu qaalisan dunida uguna awoodda badan, waa diyaaradda F-35-ka. Madaxweyne Trump durba wuxuu Turkiga si hordhaca ugu ogolaaday inuu ka iibiyo matoorada F-110 ee Turkigu sida weyn u raadinayay, iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhin Turkiga. Sidoo kale wuxuu Maraykanku bishii saddexaad ee sanadkan Turkiga usoo fasaxay 20 bilyan oo ka xanibnayd bangiga Turkiga ugu weyn ee lagu magacaabo Halkbank, kadib markii, baa layidhi, maxkamad ku taala dalka Maraykanka ay si rasmi ah u xidhay dacwaddii muddada dheer soo jiitamaysay ee ka dhanka ahayd bangigaas, kaasoo loo haystay eedeymo ku saabsan in bangigaasi ay isticmaali jirtay dowladda Iiraan. In dowladda Turkigu Maraykanka u wareejiso 700 oo milyan oo dollar oo matoorada ah waxay Turkiga dhaxal siinaysaa fursad uu ku soo saaro diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad ee Kaan. Turkigu wuxuu kusoo biiri doonaa dalalka soo saara diyaaradaha jiilka shanaad ee ballaadhinaya macaamiishiisa militariga ee adduunka. Dhanka kale, qaar ka mid a dalalka Yurub ayaa kasoo horjeestay in Turkiga loo gacangeliyo diyaaradaha awoodda badan ee F-35-ka, waxayna ku tilmaameen arrin khatar ku ah Yurub xataa, bay dhaheen, haddii Turkiga loo fasaxo iibka matoorada. Turkiga ayaa kaalmaha hore kaga jira dalalka dhoofinta hubka, wuxuuna noqday dalka 11aad ee ugu weyn ee xagga dhoofinta hubka adduunka, taasoo la xidhiidha korarka 122% marka la barbar dhigo 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Warshadaha difaaca Turkiga ayaa iyaguna si weyn u kobcaya, iyagoo taageero ka helaya madaxweyne Erdogan oo doonaya in Turkigu uu noqdo dal madax bannaan oo teknolojiga militariga ee teknolojiyadda militariga isagu soo saarta, sidoo kale ka shaqeeya xiriirka xulafada NATO dhexdeeda. Soo saarista diyaaraddan Kaan ayaa timid kadib markii Turkiga laga saaray sanadkii 2019-kii barnaamijka F-35-ka. Kabacdii madaxweyne Erdogan ayaa u arkay in Turkigu isku tashto si uu u gaadho madax bannaanida xagga difaaca, inkastoo qaar ka mid a qalabka difaaca sida matoorada Uu Maraykanku soo saaro. Dhinaca kale, xiisadda ka dhex taagan Turkiga iyo dalalka ka welwelsan sarreynta Turkiga ee dhanka difaaca sida Israa'iil iyo Griiga waxay si weyn u muujinayaan in Turkiga loo gacan geliyey wax soo saarkii Maraykanka ee difaaca. Sidoo kale, xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa iyaguna ka soo horjeestay go'aanka Madaxweyne Trump ee uu Turkiga uga iibinayo diyaaradaha F-35, iyagoo sheegay in diyaaradaha F-35 iyo nidaamka Ruushka ee S-400 ee Turkigu haystay uusan dal isku haysan karin, taasoo khatar ku ah, bay yidhaahdeen, diyaaradaha F-35. Haddaba daawadayaal, dad badan ayaa isweydiinaya bal farqiga u dhexeeya diyaaraddan F-35 ee Turkiga la siinayo iyo diyaaradaha kale ee dhigeeda ee caalamka. Diyaaraddan F-35 waa mid ka mid ah tiknolojiyadda ugu horumarsan ee diyaaradaha dagaalka ee adduunka maanta la isticmaalo, waxaana soo saara shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin, iyadoo kaashanaysa barnaamijka lagu magacaabo Joint Strike Fighter, waxayna ka mid tahay jiilka shanaad ee diyaaradaha dagaalka, taasoo macnaheedu tahay inay leedahay astaamo tiknolojiyadeed oo aada uga sarreeya marka loo eego diyaaradaha hore ee Maraykanku soo saaro. Farqiga u dhexeeya F-35 iyo diyaaradaha kale ee caalamka waxa uu ku saabsan yahay ama uu yahay inta badan xagga in diyaaraddan F-35 ku ay ka qarsoonto ama uusan awood u lahayn radaaradu inay soo qabtaan, taasoo macnaheedu tahay in diyaaraddan leedahay qaab dhismeed iyo maadooyin gaar ah oo ka dhigaya mid aan si fudud raadaarku u qaban karin marka loo eego diyaaradaha kale ee caadiga. Tani waxay siinaysaa dowladda Turkiga awood ay ku dhaqaaqi karto ama ay ku horumarin karto awooddeeda dhanka hawada, iyadoo markaasi Turkigu noqon doono dalalka farakoturiska ah ee markaasi haysta diyaaraddan markaasi F-35-ka. Sidoo kale, diyaaraddan waxay leedahay nidaamyo elektroni ah oo aada u horumarsan oo ay ka midka yihiin nidaamka lagu ururiyo ama lagu falanqeeyo ama lagu wadaago xogta duulaanka, iyadoo aan loo baahnayn in duuliyuhu si toos ah markaas u soo hadlo ama isagu sharaxo. Diyaaraddan waxay awood u leedahay inay isla mar ahaantaaba ogaato, kala saarto oo ay weerarto dhinacyada kala duwan ee cadowga ama bartilmaameedyada, iyadoo duuliyaha siinaysa sawir dhammaystiran oo ku saabsan duulimaadka hareerihiisa iyo markaasi khataraha ku gadaaman. Awoodda kale ee diyaaraddan F-35 leedahay waxaa ka mid ah inay markaasi qaadi karto oo dhabarka u ridan karto hub iyo noocyo kala duwan oo gantaalada oo ay ka midka yihiin bambooyinka waaweyn iyo gantaalada culus. Sidoo kale, in diyaaraddani mar walba ka qarsooni karto raadaarada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ay ka mid tahay Delia Ramirez ayaa ugu yeedhay nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda in ay sii daayaan mid ka mid a dadka ugu caansan bahda caafimaadka caalamka. Waa Dr Xusaan Abusafiya oo ahaa agaasimihii cusbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaalay dhulka Falastiin ee Israa'iil ay ku dagaalamaysay ee magaalada Qasa, iyadoo bishii December ee sanadkii 2024 27-keedii Israa'iil ay afduubatay, kadib markii uu Dr Kamaal Cadwaan uu diiday inuu ka markaasi qayb noqdo shirqool la doonayay in lagu kala saaro dadka bukaanka. Xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka looga baahan yahay in ay marba mar ka dameysa ay joojiso waxay ugu yeedhay isyaalyaalka ku aadan in ay Israa'iil xuquuqda ay ka gelayso dadka reer Falastiin, dhakhaatiirta, dadka xirfadlayaasha iyo halyeeyada, markaasi in ay gebi ahaanba ay noqoto mid laga maarmo. Waa in ay Maraykanku ay joojiyaan jeerdhaafka Israa'iil ay u sameynayaan mar walba. Shuruucda caalamiga iyo ku tumanaysaa axdiga caalamiga, kan qaramada dalka, kan Qaramada Midoobay iyo kaayagaba si buuxda ayay ugu tumanaysaa, ayay ka digeen. Iyadoo hadlaysay dhinaca kale, waxay sheegtay inaysan marnaba aysan qaadan doonin tallaabooyinka ay ugu yeedhay in ay gebi ahaanba ku taageeri doonto, inaysan jooji doonin tallaabooyinka ay ku taageeri doonto barnaamijka loo yaqaano Block the Bombs Act, kaasoo ah markaasi qorshe la doonaya dowladda Maraykanku ay ku joojiso taageerada lixaad kale Israa'iil lagu siiyo markaasi hubka, saanada iyo waxtarka kale ee loo arko inuu yahay balaayiin dolar oo lacaga ay ku durayso Falastiiniyiinta. Wasiirka wasaaradda maamulka markaasi maamulka Falastiin ee la yidhaahdo markaasi Varsen Aghabekian Shahin ayaa isaguna la kulmay dhigiisa xogyaha arrimaha dibadda dalka Britain Yvette Cooper magaalada London ee dalka Britain intii lagu guda jiray xilli ay dowladda dalka UK ay tijaabinayso isku day ballaaran Oo uga imaanaya qaar ka mid a isbedel doonka xisbiga Labourka oo dalbanaya in la joojiyo dhammaan taageerada Israa'iil la siiyo. Waxaa soo badanaya daadadka caaridaada ee ka imaanaya gudaha xisbiga Shaqaalaha ee dalka Britain, kuwaasoo si buuxda u dalbanaya una markaasi joogteynaya bayaankooda qaarkood ay ku aadan in la joojiyo cilaaqaadka noocan oo kale. Dhinaca kalena, wadamada European Unionka ayaa isugu soo ururi doona shirka wasiirada ganacsiga, halkaasoo ka horey doono shirarka kale muhiimka isdaba yaala 2da bilood ee soo socda. Siday wararku ay sheegayaan, xubnaha aqalka loo yaqaano European Unionka qeybta dhaqaalaha, the Economic and Financial Affairs Councilka loo yaqaano, ah golaha ugu ballaaran, ayaa 10-ka bisha ururi doona, waxaana halkaasi ka dhegeysan doonaan warbixin la yaab leh oo ku aadan arrimaha dibadda, gaar ahaan gaboodfalladii ugu dambeeyey dunida ka dhaca. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub Kaja Kallas. Dabeedna waxaa laisla eegi doonaa dhowr qorshe oo ay qaar ka mid a wadamada ay dalbanayaan. Wadamada qaarkood ayaa waxa ay si deg dega u rabaan in 43 bilyan oo doolar oo lacagta yuuqada ah oo ganacsi ah oo ka dhexeeya Israa'iil iyo wadamada European Unionka ku jira in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Waxaana loo arkaa inay tani tahay barnaamijka ugu ballaaran ee European Unionku ay la leeyihiin hal waldan oo fardi ah marka laga reebo dalka Shiinaha, sida ay sheegaysa warbixin ay soo saartay guddiga loo yaqaano The Global Eco, oo ah markaasi khubro la yaab leh oo iyagu ka faallooda arrimaha, ayaa sheegay in khudaarta laga cuno wadamo badan oo European oo laga soo saaro in laga soo saaro dhulka la qabsaday ee xaaraanta lagu haystay Falastiiniyiinta, dhul Suuriya laga haysto iyo sidoo kale qaybo badan oo laga qabsaday waddanka Lubnaan. Sida warbixinta lagu ogaaday, gaar ahaan urur non profit ah oon dhaqaalo raadis ahayn oo The Global Eco loo yaqaano ayaa ku tilmaamay in wadamada reer Yurub ay qeyb ka yihiin gumaysi dadban, midab kala sooc, xaaraan la cunayo iyo weliba booli la yaab leh, kadib markii ay sheegeen in dhul beereedka qaar ka mid a khudradda ay jecel yihiin, sida khudradda beeriska loo yaqaano dhowrka nooc ka kooban iyo saliid saytuunka midhaheeda iyo sidoo kale saliidda lafteedii lasoo shiiray, labaduba si kastaba ha noqotee waxay u egtahay ayaa layidhi mid si aad iyo aad u ballaaran looga soo saaro wadanka la qabsaday. Sidaa daraaddeedna Israa'iil waxa ay tahay wadan gumayste tuuga ah ayay yidhahdeen. Waxayna ururka ay sheegeen inay xaqiiq tahay haddii wadamada European Unionka ay sii wadaan taageerada noocan oo kale inay khatarteeda yeelan doonto. Dhinaca kalena, sida wararku ay xaqiijinayaan ismarkaan ay sheegayaan, weli Israa'iil ayaa sii wada duqeynta iyo dhibaateynta aadka u ba'an ee ay ku hayso dadka reer Lubnaan xilli ay ugu darraanayso. Israa'iil ayaana sheegaysa in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan is hortaagtay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo kusoo noqon lahaa guryahooda dhinaca koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay ka dhigatay aag ilaalo kadib markii ciidamadooda ay isku gadaameen. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, ilaa iyo 600,000 oo qof ayaa awoodi diiday inay guryahooda dhinaca koonfurta waddanka ku yaala ay ku laabtaan. Muuqaalo la yaab leh oo argagax leh ayaa muujinaya in degmooyinka burburay ee Israa'iil ay ku qabatay dabka iyo sidoo kale la dhacday gantaalaha, sida degmada Binti Jabiil ay ka mid ka tahay meelaha ay dadku doonayeen inay gaadhaan. Israa'iil ayaa la aaminsan yahay inay waxyeelaysay ilaa iyo 90,000 oo guri. Dhanka kalena waxay weli ay sii wadaa dacdarooyin, isbaarooyin iyo sidoo kale khasbid dadka qaarkood ay ugu indhagududinayso in haddii ay waddankooda ay ku soo laabtaan inay uga hortegayaan gacan bir ah. Waxaa loo arkaa tani inay marmar ka dambaysa ay keeni doonto dhowr arrimood oo isweydiintooda ay tahay inay iska caddaato, waxayna taasi ka mid noqonaysaa arrimo waaweyn oo marba marka ka dambaysa noqonaya wax aan horey loo arag, horena loo maqal. Dhinaca kale, qodobka aan ku maqli doontaan kale, nidaamka haddaba Lubnaan waa nidaam fadhiida oo dabadhilifa. Sidaa daraaddeedna madaxweyne ayaa ku magacaaban, magaciisa waa Joseph Cawn, waxaana uu diyaarinayaa in uu yimaado Aqalka Cad ee dalka Maraykanka inta aysan dhammaan bishan Luuliya, sida uu ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu doonaya in uu garwadeen ka noqdo laba sheeko oo mid walba macquul siday u noqonaysa adkaanayso. Mid waxaa weeye in uu Netanyahu uu ka saaro dhulka uu qabsaday ee Lubnaan, uuna ku qanciyo inuu ka joojiyo jug iyo jacda dagaalka joogtada ah ee uu ku hayo. Talabaadna waa sheeko kale oo iyaduna aan u ekayn mid maskaxda geli doonta ama meelmar noqon doonta ama adag inay saasi noqoto, waana qadiyad ku saabsan oo weyn oo ah in ururka Xisbillaahi laga dhigo markaasi hubka, saanada iyo weliba imkaaniyaadka uu haysto. Taasna waa mid kale oo aan macquul ahayn, sababtoo ah ururka Xisbillah waxa ay wadanka Lubnaan isu arkaan iyagu inay yihiin kuwa ka wakiilka markay noqoto in waran iyo gabas loo qaato si looga dhiciyo cadowga, isla markaana loogu helbidararo inta uu socdo afaaf kasta oo dagaal iyo weliba goobaha laysku haleelo ee ay jilibka laysku aaso, meydkuna uu laysku gabaguro. Sida hadaba uu sheegaya wargeyska maalinlaha ee wadanka Lubnaan kasoo baxay Al Nahaar, waxaa laleeyahay Cawn waxa uu doonayaa in uu heshiisyo nooca ula soo galo, laakiin mid ka mid a dadka u ah.
La taliyaasha ayaa ku tilmaamay in madaxweyne Cawn uusan wax fikrada oo dhaba ka haysan markii hore dhammaanba qorshayaasha heshiisyada iyo frameworka Israa'iil. Waxaase laga baqayaa inay suurtagal noqoto ayaa layidhi in isaga iyo Netanyahu laysku dhirbaaxo oo laysku keeno. Tan ayaana loo arki doonaa arrin kale oo gowrac ah oo gowrac loogu jiday qadiyadda lala dabaheetinayo dadka iyo dadka reer markaasi Lubnaan oo iyagu doonaya inay mar uun ay iska xoreeyaan nidaam dusha ka fuushan iyo dhibaatooyin aada u xoogan oo soconaya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dadkii ugu dambeeyey ee lagu laayay halkaasi ay ka midka yihiin markaasi macalimiin qeybta waddanka Lubnaan diyaaradaha Israa'iil ay saacadihii ugu dambeeyey ay kawiyeen kadib markay u isticmaaleen duqeyn aada u ba'an iyo dhibaatooyin tarbeel ah, say wararku ay sheegayaan. Haddaba iyadoo ay arrimaha qaarkood ay weli sii socdaan ayaa markaasi ninka kooxda ciyaartooyda ama xulka qaranka ee wadanka wata Masar wuxuu indhaha caalamka o dhan soo jiitay Xusaam Xasan kadib markii uu dunida oo dhan uu ku tilmaamay in ay dunidu tahay duni ceebowday. "Duniday ceeb dushiina ha noqoto," ayuu yihi, ceebaalayaal. Wuxuuna sheegay in dacdarrada dhibaatada aadka u xoogan ee dadka reer Falastiin ee la daaladhacayaan ay tahay foolxumo aad iyo aad u xoogan. Isagoo markaasi ku qabanayay shir jaraa'id magaalada Atlanta ee gobolka Georgia dalka Mareykanka, Xasan ayaa sheegay in uu mar walba uu rabo in uu u hadlo dadka reer Falastiin ilaa iyo inta dhibic dhiiggiisa ee ku jirta. Wuxuuna sheegay in ay tan tahay bini'aadanimo aysan siyaasad ahayn. Wuxuu yidhi: "Dhammaantiin ceeb ayaa korkeenna ah, anigana iska reebi maayo." Sababtoo ah wuxuu yidhi adduunka oo dhan ayaa ceebeysan, maaha oo keliya Carabta ma oo waxaan ka hadlayaa, ayuu yidhi, ceebtu qof walba ayay haysataa, waxaana ay si gaara u haysataa dadka awoodda go'aan ka gaadha, decision makers, ama dadka awoodda go'aamiya, kuwaasoo uu ka wado madaxda dunida oo ku eedeeyey inay iyagu eegteen taas. Xasan ayaa waxa uu sidoo kalena ku tilmaamay Israa'iil in ay tahay nidaam uu ugu yeedhay cawaaqib xumad leh. Isagoo si weyn markaasi u dabaaldegayey ayaa dad badan waxay ku tilmaameen in uu markii labaad ee calanka Falastiin uu kula soo baxo garoonka diyaaradaha ee garoonka ciyaaraha ay muujinayso in uu si weyn ugu qanacsan yahay. Israa'iil ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inay si olokaca ay dadka u leynayso. Dhanka kalena laba ciyaarood oo waaweyn oo taariikhiya ayaa dhacay. Dowladda Maraykanka ayaa ciyaar ciyaartay lagu soo celiyey mid ka mid a dadkii loo taagay kaarhka guduudan, halkaasoo dowlad madaxweyne Donald Trump uu faragelin ku sameeyey, inkastoo ay buuq aada u xoogan ay FIFA keentay. Weli waxaa sii socda dadka dalbanaya FIFA inay iscasisho xilli Infantino uu u muuqdo mid markaasi ku duldhacay dhowr arrimood. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markaasi horey u sheegay inuu xaqiijiyey inuu FIFA weydiistay inuu dib u eegto ganaaxii halka kulan ee weeraryahanka Maraykanka ee Folarin Balogun ee koobka adduunka. Balogun oo 25 jir ayaa lagu waday in uu seego ciyaartii xalay lagu ciyaaray magaalada Seattle ee gobolka Washington, halkaasoo ugu dambeyntii Belgium ay ku tumatay dalka Maraykanka kadib markii ay afar gool ay markaasi gosha u gelisay, halka Maraykankuna hal gool uu la yimid. Difaaca Bosnia Herzegovina Taariq Muxamarov wareegga hore ayay ciyaartii ayuu la arkayay iyagoo uu qalad ka galay, laakiin FIFA ayaa qaadatay go'aan lama filaan ah. Taasina waxay keentay sheekooyin dhowra inay soo baxaan. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in Trump si toosa uu ula tacaamulay ninka loo yaqaano Infantino. Waxaa dalabaado waxaa soo dhacaya ku aadan in Infantino uu iscasilo maadaama uu si dhaba uu ugu fashilmay baa layidhi arrimaha waaweyn ee ka midka tahay go'aanka gaadhista qayb ka mid ah ujeedooyinkii loo marka horeba loogu talagalay. Inkastoo ay taasi tahay mid isanaysa, haddana si kastaba ha noqotee dowladda Maraykanka ayaa riyadii ay ka lahayd in ay koobka adduunka ku dhowaato ama ay qaadaba waxay u egtahay mid ay markaasi dhulka ku dhacday xalay kadib markii 4 gool iyo 1 ay ku dhammaatay ciyaartii Belgium iyo Maraykanka. Dhinaca kalena Mike Marino oo isagu ah ninka markaasi guuldarada u xambaariyey dalka markaasi Portugal ayaa waxaa loo arkaa in ay tani tahay tii soo afjartay riyadii muddada dheer ee Cristiano Ronaldo, nin ka mid a dadkii ciyaaraha adduunka ciyaara mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa, halkaas uu kaga dhawaaqay inuu noqon doono koobkii ugu dambeeyey dunida ama qarankiisa markii ugu dambeeyey in markaasi ula safto. Mikel Merino weligii alihii noomu usan ogolaanin inaanu afka ciidda darsanno, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii aad iyo aadka ula socday oo ku tilmaamay in uu gebi ahaanba wadanka uu horeyna ugu caawiyey inay ku guuleystaan koobka European Championship. Si kastaba ha noqotee, dowladda Spain iyo ciyaarteeda xulka qaranka dalalka adduunka, gaar ahaan maadaama qadiyadaha caalamka ee hadeerta koobka lagu taageeraya ay qeyb ka yihiin waxyaalihii dhacay 4tii sane ama 2dii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaan xasuuqyadii tripeelka.
Ahaa ee Qase laga geystay iyo kuwo kale. Iiraanna waxa ay gabagaba kusii dhow aaska hogaamiyihii waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxaana meydkiisaa darta la dhigay magaalada Qoom, oo ah magaalo ay Shiicadu inta badan ku aasto wadaadada waddankeeda, gaar ahaana kuwa ay inta badan u taqaano in ay yihiin kuwa diinta horumar weyn ka sameeyey oo dhinaca aqoonta. Laakiin isaga laguma duugi doono magaalada Qoom, waxaana lagu aasi doonaa, sida ay wararku ay sheegayaan, magaalada Mashhad oo ah magaaladii uu ku dhashay. Laakiin maalinta Khamiista galabka goor gaaban ayay god ka dhigi doonaan, waxayna doonayaan in habeenka Jimcuhu uu u soo hoydo, ay markaasi isaguna godka u hoydo. Inkastoo dhaliilo aada u xoogan ay culimada Shiicada iyo culimada Islaamka oo dhan ay usoo jeediyeen dowladda dalka Iiraan, oo ay sheegeen inay daahiyeen aaska hogaamiyaha oo ay muddo aada iyo aada u dheer ay ku hayeen tallaagad. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa diiday arrinta noocaas oo kale, waxayna ku adkaysanaysaa in ujeedada oo dhan ay tahay nin dhintay kabihiisa ka roone in isaga waddanka lagu mideeyo, wasay warka u dhigayaan. Waxayna leeyihiin waa in aan marmar ka dambaysa aan muujinaa in dadkayagu uu yihiin kuwo isku duuban oo midaysan.